Jenaraal Sareeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, oo weliyaan xubno ka mida saraakiisha ugu sarraysa ciidanka booliiska, oo si wada jira shijirayd ugu qabtay xarunta guud ee taliska, ay waxay faahfaahin kaga bixiyeen tallaabooyinka ciidamadu ka qaadeen gacan ku dhiiglayaal dilal ka geystay gudaha dalka. Waxaa dhanka kale taliyaha guud ee ciidanka booliisku digniin u diray qaar ka mida gaadiidleyda ka howlgasha gudaha dalka. Ugu horeyn waa kan taliyaha guud ee ciidanka booliiska oo faahfaahinaya fariimaha digniinaysan ee u dirayaan gaadiidleyda.
Dooxina ay jiraan, waxaan dhammaan gaadiidleyda ama darawaliinta ama wadayaasha reer Somaliland halkan ku wargelinayaa inay ka taxadiraan. Waxa saaran mas-uuliyad adag ayaa saaran, dad bay sidaan, hanti bay wadaan, inaanay dooxyada ay ka taxadiraan oona gelin. Ciddii si taxadir darraa ama khalada u gasha waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, waayo had iyo jeer nafta bini aadamku ma gasho biime ama in wax lagu tijaabiyo. Ayaan halkan ka xasuusinaya wadayaasha reer Somaliland. Waxa weeye intuu darawalku iyadoo laga yaabo inuu 20 qof, 10 qof, shan qof, ilaah mu mid sido, waxa weeye dee nafuu sidaa oo hantibuu wadaa, wadkoodii buu ku aaminay. Waxaan macallimiinta dugsiyada u soo jeedinayaan ka codsananaa inay gaadiidleyda ku wargeliyaan basaska ee iskuullada inay xawli, waa sharcigu wuu tilmaamayaa inta magaalada gudaheeda lagu soconayo, 100 goor baanu baahinay, inay ku dhaqmaan xeerka nabadgelyada waddooyinka. Waynsaa loo ogaadaa. Waxaana dadweynaha reer Somaliland u sheegayaa oona halkan uga ammaan badan aada iyo aad u badan uga soo jeedinayaa shacabka reer Somaliland sida wanaagsan ee muwaadinimada. Waxaan odhan karaa iyagaa biliisa oo askara, wax kasta oo ay arkaan ama dareen ka galo sida ciidanka biliiska usoo gaadhsiiyaan. Howlaha aanu qabanno gacanta dadweynuhu naga siiyo reer Somaliland ayaa u sababa.
Dhanka kale waxaa isaguna faahfaahin ka bixiyey dhacdooyinka ugu dambeeyey ciidamada booliisku gacanta ku qabteen maalmihii laga soo gudbay afhayeenka guud ee ciidanka booliiska Somaliland, Gaashaanla Sare Faysal Xiis.
Xaafadda lagaa Isha Boorame, taariikhdu markay ahayd 7/4/2016-kii, gooray saacaddu ahayd 10-kii barkii habeennimo, Allah u naxariistee, waxaa toogasho lagu dilay marxuum magaciisa loolan jiray Cismaan Daahir Xuseen ina Daahir Muslim, 50 jir ah, nin ganacsado ah ayuu ahaa oo meherad ku haystay xaafaddaasi. Isagoo meheraddii ka sii baxaya oo ku sii socda gurigiisii, waxaa si ula kac ah u dilay gacan ku dhiigle Mawliid Cabdi Faarax oo loo yaqaano Dayb, kaasoo ay markiiba ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigeen qorigii wax ku dilay iyo isagiiba. Waana kaa qorigii iyo rasaastii uu ku dilay ay hortiina taalo. Inkastoo jaraa'idka qaar ay qoreen warar aan dee runtii xaqiiqa ahayn oo ay leeyihiin koox ayaa dishay, hase yeeshee warkaasi waa mid aan waxba ka jirin. Waxaa geystay oo dembigaa galay gacan ku dhiigle Mawliid Cabdi Faarax Dayb loo yaqaan. Sideedana dembiga dilka ah qof walbaa geysta. Number two, sidoo kale waxaa shalay suuqa Muuse Shiraaqle 9-kii bishii afraad 2016-kii, goray saacaddu ahayd 12-kii barkii, waxaa toore lagu dilay marxuum loolan jiray Maxamed Daahir Iimaan, 30 jir ah. Waxaana toore la dhacay gacan ku dhiigle Cabdifataax Aadan Maxamed oo isna 30 jir ahaa. Isla markii uu dembigaasi dhacay ay ciidanka booliiska goobtii tageen, waxay gacanta ku soo dhigeen eedeysanihii gacan ku dhiiglihii dembigaa galay iyo tooreydii wax ku dilayba. Sidoo kale wuxuu gacan ku dhiglihu dhaawac u geystay dhibane Hanad Xuseen Faarax, 19 jir ah, kaasoo uu naaska bidixda hoostiisa toori kaga dhuftay, wax ku dilayba. Dhammaan faldambeedkaasi dhacay dunida oo dhan way ka wada dhacaan dembiyo kala duwan, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: war dembiyadaa dhacay maxaa laga qabtay? Ciidanka booliiska Somaliland isagoo gudanaya xilkiisii iyo waajibaadkiisii, sida uu horeba u sheegay taliyaha ciidanka booliisku, waxay ku guulaysteen inay dhammaan faldambeedkaasi dadkii galay, maxaa yeelay hubkii ay ku galeen, hadday noqon lahayd toori, hadday noqon lahayd qori oo dee guddigood laisku idhaa arma bianca, gacanta ayay ku dhigeen.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.